Waa wada jiraan. Goormaa Mareexaan noqoto? Waa la isdhalaa, dadku waa isdhalaa, wiil awoo, wiil adeer, wiil abaryar, wiil abti, saasaa la isku wada yahay, waa la isku soo gud noqdaaye. Soomaali waana isguursadaane. Adigu goormaad Mareexaan noqotay, Maxamed Caliyo? Intay Qatra aamusnayday fiican tahay, Maxamed Caliyo. Anigu waa ku tusaa meel allaale iyo meeshaa kasoo gasha social media waa soo gelaa. Taas inaad ku tashato oo marada aan kaa dhigo. Aniga hadday noqon lahayd in la ikufsado, Ilaahay naag buuba iga dhigayba. Hadday dhici lahaydaan ku leeyahay, maba dhicin. Ya naagaan ahay oo Ilaahay baaba ii jeexay. Nin la kufsaday oo surwaalka wata ma dhacayso. Waraa ila fara waa arkaa. Ha, maxaa la yidhi? Khatro ha ciyaala suuq. Maxaa cimriga aad ku jirta iyo inaad rufiyaan noqoto maxaa ku gaarsiiyey? Mideeda kale, maxaa naagaha iyo nimanka iskugu diraysaa? Maxaa gabdhaha iskugu diraysaa? Wuxuu yidhi, mataqaanaa, gabar uu sheegay magaceedii, hadda ma xasuustee magaca waxay lahayd oo social media ay ku jirtaa. Heelaaya weliba waxay tiri kaale kuiteeno kaale maama Khatro waa beentiis, gabadhaasuu rabaa inuu afka ii geliyo. Ma fahmaysaan sheekada? Soo garyaqaan ku sameeyey ou rabaa gabadhaasina inuu afka ii geliyo. Maxamedow, adaa lagu kufsaday. Maxamed Caliyo, adaa mental ah. Barkee haddaa nin buuxa ahaan lahayd, naag kama aada sheekayseen. Wuxuu yidhi Qadri Tubaako shoogaa ku dhacay, depression. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi asaa yidhi. Kelmad garyaqaana ma ahan kelmadaan. Xalayna wuu yidhi, eedo, eedadaya tahay, maamadaydaa tahay, iga raalli oho wuu yidhi. Maxamed Calaa waxaan ugu yidhi ana runaa u malaynayuu yidhi. Wallaahi waxaan ku leeyahay, Maxamed Caliyo, korkaada iga filo. Isbitaalka aniga ila rabto oo dhiigga maskaxda ku furmaaya, adiga kugu furmaaya. Maxamed Caliyo, ama nin baa la noqdaa sida garyaqaan oo kaleeto, ama ummadda waa laga fadhiistaa iyo social media. Hadalkayga si fiicana kuu galo. Nin ragoo xiniye ka laalaabaan oo hooya dhashay aa la noqdaa. Imadidil waa yimid garyaqaan. Gabdhihii markay qabsadeen ciddaa, maxaa kuu geeyaa layidhi. Ani maamaday waa yiri. Ninkaa Maxamed Caliyaa wuxuu iiga dhigay wax runa. Marka wuu u jebinaayey, maqlayno Cabdalle, Cabdalle ku dardarsanka intuu kaa galo dabadaha kaaga soo baxee. Anigu ma qolada aatahan sheegaa. Maxaa Cabdallaha ku daba dhigay? Maxaa Sacadka ku daba dhigay? Adi eesh khusag? Meesha waa la wada hadlaa, qof hadalkiisaa la sheegaa. Maxaa qabyaalada keenaaya? Yah, maxaa meesha Cabdalle iyo maxaa keenaya qabyaalad iyo maxaa keenaya ninasta aabbahay meesha? Aabbahay maa jeceshahay? Odagaas naxariistii janno farduusa Allaha siiyo, sharaf iyo wanaaguu ku dhintay uuna ku duugan yahay. Tamaak maxaa afka waay maxaa kaa quseeya? Maxaa naga dhex? Aniga adigu laba naagoodoo wada tirsanaya maana. Waay naagaha ula tirsataa? Waay naagaha usoo dirdirtaa? Waay dadka ay iskugu dirtaa? Waay inta hadal aa uga qaad? Maxaa lagaaga rokeeyey hadda meesha Xasan Jees? Maxaa lagaaga rokeeyey? Rufiyaannima lagaaga rokeeyey. Dalaq duluq, dalaq duluq ay ku jirtaa. Hadal le kala qaaday adiga dhan. Ani adiga social media waa wada joognaa, waa kugu quraacnaa, habeenkiina waa kugu cashaynaahan ku leeyahay. Ani saa iiga fakataa waa adag tahay. Waa two times, two timeskana waa kaa matajinaa. Ya two timeskaad beenta iga sheegtayna waa kaa matajinaa. Dhiig haddaad rabto adiga ha kugu furmo. Nin lasoo waxaa tahay lasoo fuulay. Maxaa beenta maxaa loo qarqarina? Ilaahay wuxuu yidhi runta sheega eh. Ya Maxamed Cali, waa lagu soo kufsaday magaalada Muqdisho, waana lagu xirtay. Luujiyana kaa soo daysa meesha lagugu xirtay. Tigidka lacagteedana ayadaa Seyna Macalin, madaxweynaha Soomaaliya ahaa oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo xaaskiisa ayadaa la hadashay. Ma lagu soo siiye 10,000 mise ma lagu soo siin? Ya ma lagu soo siiye mise ma lagu soo siin? Baro haddaad nin raga tahay inaad rufiyaan noqon. Waxaa ugu daran ninka dharka saraawiisha raggu ay wataan qaata oo sidii naagihiina u dhaqma. Weliba maanta gabdhuhu waa xishoodaan, dumarka aaday u xishoodaan. Wallahina been ii sheegayni, dumarku maanta waa xishoodaan, laakiin ninkan Ilaahay bay ka tahay inuuna xishoonaynin aan ku leeyahay. Haddaad baahan tahay noo sheeg. Digsiga meesha lagu soo dhigaya waa lagu tuugsanayaa. Aniga waxa iga dhex aragtayba ma fahmi karaba. Ani.
Ma viewska iga kaa galay? Ani ma garan karo, viewska ma iga kaa galay? Ya ani adiga waay, ani adiga waay, been kuuma sheegaya ani. Yes, afaare aan lagu dirsanin, maxkamada aan lagu dirsan waa ka hadli kartaa haddaad rabto, laakiin afaare anigu aan leeyahay maba geli kartid ba adi. Taasaan rabaa inaan kuu sheega, Maxamed Caliyo. Qofkaan raba aan maxkamad la koro waxba kaama quseeyaan. Ilmahaygana waxay qabtaan iyo waxayna qabaninna iyo shaqadoodana adiga kuma qusayso. Ani ima aada wanaajinayn markaa i tiri Qadra Tubaako depression ku dhacayo, madaxiyaa dhiig uga furmo, isbitaalay taalaayo, inay ka kacaysa in kale lama ogo. Adi ma anoo ninka gariiqaan ku yidhi hadalkaas. Dhuumo ilaa meeqaa dhuuman kartaa? Manchester raggu waa ku yaqaanaa, fadhi ku dirirka maqaayadaha albaabadooda iyo gudaha iyo kuwa lagu wada yaqaan. Waxaa tahay adiga reer Bolton ma tiid? Ya garaaba raadiyo dhareeradu ka daadanayaan ma tiid? Anigu dadka garaabada cuna waxaan ka sheegaayo male, laakiin qaasan aniga ninkaana ishaysanaa. Waa inuu si degdega ku wacaa Luujiya ya ayadoo weliba laba xiniyood loo naag majeerteena ay ku soo daysa adoo lagu kufsaday. Ka waran aawaye dadkaa ku tashanaysa? Aawaye dadkii aad rabtay inay tigid kuu gooyaan? Xamaraa baahidu kugu qaban lahayd adoo British passport wato, dhiiqadaa fadhiisan lahayd, 100 $1 ma aada wadana. Thank you very much inaad tiraa Luujiya weeyaan. Luujiyana ku raadinaysa hadda. Waxay tiri wuu iga gambanaa, wuu iga cararaaya. Muxuu kaaga cararayaa? Meel Ilaahay annaka wax nooga abuuray, asaga wejigaa looga abuuray, sababtoo ah ma xishoodo inuu nin yahay, isma ogo. Naagahu la tirsanaa, nimankii ku dhex jiraa, hadallow kala qaadaa, rufyaannimo kala qaadaa, waa wareejinaa, labalabuu isku diraaya. Yaa kaa yeelaya adiga marka? In adeer, yaa kaa yeelaya adiga marka? Aniga kuuma dhaafayi. Kun hadday muslimto kuna kufurto, kuuma dhaafaayo. Waxaa aniga ila jeclaatayna faya adaan kuu soo diray, reject intaan kusoo sameeyey adi kuu soo diray. Maxamed Cali asaga u taga, wuxuu ani ila jeclaaday. Ah, back adaan kuu soo diray, waali aabeed iyo hooyadeed adaan kuu soo diray, depression adaan kuu soo diray, dhiig furta adaan kuu soo diray, kugu furay. Cunugeyga yaraa weli guursanin oo isbitaal igeeyey, wuxuu igeeyey maskaxa dhiiga kugu furay. Ilaahan kaa hoosgalay, casaa wajalla, khayru khalqullahan kaa hoosgalay. Ani maxaa dhacay nacaybka intaas la eg? Hooyadaa maan dilay, aabbahaa maan dilay, maxaa naga dhexeeya? Siyaasadda waa kaaga xoog batay. Ah, thank you. Siyaasadda waa kaaga xoog batay, ani waa kaaga xoog batay siyaasadda, laakiin inaa aniga isoo gasho ma ahayn. Dhiig kugu furaye, waxa dhiigga iigu furaysid waa fahmi waaye. Isbitaalka ii geynaysa, isbitaal adiga halagu geeye. Anumaba ku aragay. Dadaa waxay dhahay luga dheerdheeroo kala qalloocan uu leeyaha la yidhi oo kala socda. Adigana aniga weligaa nolol igu arag waxa keentay inaad been iga sheegto. Aniga adig kala hari mayno. Meeshaana waa social media. Qofkii laqdabada wado, idibdarada wadana, Soomaali Maxamed waa arki doontaa. Waa arkaya ankee wiil kaleeto oo dhegaysanayay hadaladii iyo beentii layga sheegaya, atooro intuu iska dhiga saas. Horta waa run, wixii wareegaya social mediaha dadku waa dhegaysanayaan, laakiin qof aanan waxba qabin oo cudur lagu ridaayo oo isbitaal la geynayo oo dhiig ku furmay, ka waran? Lama ogaa la yidhi nolol iyo geeri intay dhex taallo ku yeeni. Rejecto adaan kuu soo diray, rejecto again adaan kuu soo diray, waa kuu soo celiyey. Fire adiga gal, naartu ha ku nacday jahanabe, adigu gal. Rufyaan yahow, rufyaanka aan kala jirin ah. Anaa igu xabada kacsanaysaa miya? Maxamed Cali oo waa wada joognaa. Hadda haddaan ku arko meel aad ka soo gasho, Maxamed Caliyo, in second aan kusoo gelayaa. Owl waxaan isdhahayay siyaasaddu intay kuu furmaysa, Qatroy, meelaha geli, is ilaali. Mise shalay waxaaba ka dhacay fire wax la yidhaah dab meel kasto, Senegal, Afrikadaas kaleeto, Ivory Coast, waxaan ku leeyahay Maraykan, meel kastaa la iiga soo diray cajilka. Waxaa la leeyahay Qadro ma aada fiirin miya? Waxa lagu leeyahay waa lagu dilay, isbitaal lagu geeyey, dhiigaa madaxa kaaga furtay. Marka aniga adiga ma dhiigaa igu furi kartaa? Ani Ilaahaa dhiigga fura, Ilaahana dhiigga xira.
Rejecto aan ku iri, wax kastoo aad ila jeclaatay anig waa kuu soo celiyey back, waa kuu soo celiyey back, waa kuu soo celiyey back. Maxamed Caliyo, been rufiyaana oo bilaadanka ka been sheega oo waxaa tahay weliba faallalow ah. Xalay markii la ii sheegay in lagu kufsaday Soomaaliya, lagugu kufsaday, waa qaracma hal mara. Maanta, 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 xalay ma ahayn, maantana gacanta saasaa ugu haya madaxa. Yaa waa la kufsaday ah? Haa, waa la kufsadaa layidhi. Maxamed Cali, been miya? Ninaan isla naqaano ma ku xiran nin Xamar qol ma lagugu soo xirin? Soomaaliya oo dhan waa ogtahay, Maxamed Caliyo, Soomaaliya oo dhan waa ku ogtahay. Faya oo kuu soo diray waxaa ila jeclaato ayadoo olola weliba saas dhehaysa, puf aan soo raaciyaan ku leeyahay. Habaarku indhana male, dhegana male. Maxaa ii habaareen? Waa la kaftamaa, siyaasadda waa kaaga raayay. Adoo halkaas baabuur ku jiro tuugsanaya sidii dadaan ogahay ya oo dhahaya. Hadda anigu ma raba inaan qabiilna wax ka sheega, maogtiin, laakiin waa tuugsi caadiya. Barmaajo waa kana dowladdii nabad iyo naxdin. Siyaasad ma taqaanid, caayaa taqaanaa. Punda barpunda wax loo sheegaa. Siyaasi ma tihid, laakiin nin qabiil ounan ahayn dabada ka riixayaa tahay. La Mareexaanna ma tihid. Yaa kugu shaabeeyey inaa Mareexaan tahay? Qabiilka aad sheeganayso dad ka mid ah oo London degan oo la yaqaano caana ya ana ku kasayna sida Idaluulo kaleeto iyo adiyaa ku bare. Maxaasay taqaanaa? Rufiyaannimadan maa iska daysid? Sidaan maqlana ilmaan leedahay, nin weyn oo rufiyaana oo sidii rufiyaankii warar kala geegeynaya oo dadka been ka sheegayaa tahay. Adi ulajeedadaadu maxay ahayd markii aad, ma aragtay, wiilka afka hadalka u gelinaysay intuuna soo korin aad tiri maya, waa run arrintu, berri maxkamadaa jira, maxkamadda koowaadaa jirta, maxkamadda labaadaa jirta, ilmihii Khadra waa xanaaqeen, dacwo cusubay bilaabeen? Maxaa dhacay beenta intaas la egna? Dacwadu ayadu tiro badana lagu bilaabayo dadka. Maxay tahay beenta intaas la eg aa beenta iiga sheegaysid oo wiilkaas aan waaridka u ahay aa beenta uga soo dhaadhicisay? Hadda asaguna waa iska nin dhalinyaraah, waa ku sibxada meesha. Maahan hadallada lasoo googooyo laysi saara maahan, amba waa aqaanaa hadalladaas, waa isticmaali karaa haddaan rabo. Marka waa beentiis, waa wuxuu asagu soo yiri uu ka soo dhaadhiciyey wiilka. Waana wiilkaygii, waa wiilkaygii. Maantana Soomaaliya uu joogaa, meel ka fiican uu joogi lahaa ma jirtaan kule. Waa u kala xiran tahay, waana ogtiin adinkuba. Marka fidnadaas yaa waday? Ulajeedada uu ka lahaa Maxamed Cali maxay tahay? Gariiqan iyo Qadra isku dhacaana? Never ever, lagama yaabo. Waxaa ka wada annaku garan mayno. Rufyaannimaa kuu geysa intaasna. Waay aad dumarka uga daba qaadataa? Waay sabab aa gabdhaha uga daba garataa? Ani qof weynaan baahay, maca gabdhaha yaryaraa ka daba qaadataa? Waa ku arkay, nin weyn baa tahay, ma iscelis? Ilaaha weyn oo waaxidahe, bal marka ay habaaraysid Maxamed Caliyo, maxaan kaa sameeyey? Ka war hadalkii u dhiibaya, runa uga dhigay hadalkii ah. Markaasuu wuxuu yidhi, haa hooyadii, haa Qatar Tubaako, haa hooyadii Cabdalle. Bal fiiriya, ma iska tiraahid islaantiisa cad, ma iska tiraahid? Maxaa meesha keenay Cabdalle? Ya islaantiisa cada ay dhihi lahayd waa qaatay, laakiin intii aad ku tiri garyaqaan oo beentaha aad u sheegtay aday dib kugu soo noqotay. Anna waa kaa jaraa adiga. Dhinac kastay noqoto waa hayaa cajaladahaas. Wax iyo wax la isi saaray maahan, laakiin beenuu wiilka kasoo dhaadhiciyey. Waxa uu qabana male, waa wiilkayga garyaqaan, waa iska dhaqay wax kasta garyaqaan. Maama, ani waxba kuuma quuro, yidhi, iga raalla hooy macaantuu yidhi, ani waxba kuuma quuro. Laakiin dadka intaas aan garanayn, intaas aanan aqoonin, social media ka wada buuxa, asagoo kale Maxamed Cali oo kaleeto. Maxamedow, aniga adiga dab iyo naaraan isku nahay. Wanaag dambe ha iga filanin, anna kaa filan maayo. Okay, wanaag dambe ha iga filanin, anna wanaag dambe iyo risbad iyo owel xogaa madaxan kuu weyneynaayo markaan ku dhahaya awow. Meeshaan awow ma jirta. Aniga aabahay risiyaadkaa dhalay. Awow awowe iyo waxaa sheegaysid iyo meel aa ka socota iyo waxaa tahay iyo midna ma aqaana anigu.
Mana kasaayo cidda ay sheeganaysid ankee. Waa aqaanaa qaarkood London ay degan yihiin, dadaan isku fiicannahay waaye. Ma raba inuu hadal iga tago, laakiin waa ku ogahay inaad ahayn ankee qabiilka aad sheeganaysid. Marka waxaa isku daydaa, Maxamed Caliyo, Luija inaa wacdid, Lujiya inaa wacdid isku day, waa ku fiican tahay. Gabadhii kufsiga kaa soo saartay way ku fiican tahay, wac, waa ku sugaysaa. Way i weydiisay, waxay tiri taleefankiisa iisoo dhiib. Sidee wax ka yimi inuu fudud yahay waa ogaayay tiri, sidee wiilku ka noqday? Yah, maxaa ilmahayga eedadood u geeyay? Waxa waaye problem ma leh. Abaal waxaa la yidhi nin gala waa la arkay, laakiin nin guda lama arag. Anigu waa helaa taleefankaada hadda, haddaa isku taxallujiya caawa waa helaa taleefankaada, laakiin waxaa ku tashataa, Maxamed Caliyo, aniga adiga dagaalana dhex yaalla social media waa lagu qasbay inuu sheego qofka hadalka ku yiri. Maxamed Cali yiri. Marka sababtaa ii daba dhigata maxay tahay? Ayaantii hore oo wiilkii hore sacadna aan isqabanayni, waxaa tiri intaa asaga u geysa hadal beena sidii nin yaqaano aad iska dhigto. Horta weligaa may aragta aniga Khatraa Manchester waa soo dariiqa dhan oo garawooyinkaa kasoo raadsataan deganahay, xawlaadihii shantarka Soomaalidaan deganahay, ilbaabkaygu laamiguu saaran yahay. Weligaa nolol maygu aragtay, Maxamed Cali? Anoo halkaan ka jaqjaqdhahaya maahaane, nolol maygu aragtay? Saad ilmahayga ku aragtay? Marka sideed caruur intay ka keenta? Ilaahay adiga ha ku siiyo, taas waa kuugu duceynaa. Xagga awlaadda la iskama maro, ma aad caayin, laakiin ilmihii waxaa tiri waa buuqeynaa tiri oo dacway fureen. Anigu waa hadlaa, laakiin ilmo kama hadla, anigu ilmana kama cayaaro. Ha weynaadaan ha yaraadaan, ilmo hadal aan ma dhaho. Kii hore ii caayay ani ilmihiisa ma sheegin. Marka waxaa la kala ogaanayaa marka lagu leeyahay dadku waa kala nasabsan yihiin, nasaqada la kala leeyahay iyo faamiliga laga soo baxo lagu soo dhex koray, ila tiirku guriga dhexdiisuu ku yaallaa, awlaadda lagu barbaariyo, soo ma ogid? Saasaa la yidhaahaa. Laba qof oo ishaysata markii la arko, mid aan waxba garanaynin wuxuu ku leeyahay ilmahaadii oo cayna, ama qofkii kale ilmihiisiyaa la cayna. Waxaa keenaysa nasaq darrada, keenaysa akhlaaq darrada guriga uu kala soo baxay qofkaasu, meeshii uu ku soo koray ayaa keenaysa. Edeb la-aan aa la yidhaahaa. Markaan dhinac kale u fiirinana, qof aanan edebta iyo akhlaaqda aan lagu soo korin, wixii xun iyo wixii qaldan aan loo soo sheegin. Ilmo lama caayo, laakiin qofka ku caayaa la iska celiyaa. Ana ada hadda kuguma haystaba ina cayda ilmahayga, waxba ma aadan dhihin. Midna intuu ka shaqeeya, gabarna waa dhakhtarad. Yes, hay, ايش معنى maxaa ka sheegay? Waxaas wax la sheega maaha. Maxaa keenay ilmahayga problem inuu ku kacay lawyer cusub ay furaan? Ma lawyer la-aan yihiin? Olba haysteen lawyeree. Soo gardarre maaha, Maxamed Caliyo. Aniga adiga TikTok in adeer waa ka wada tamashlaynayna, insha Allah biidnillaahi alkariim. Afkaada yoona ku ciilin ya. Dad badanaa ku raadinaya oo aad taqaanid oo si fiican kuu yaqaana ayaa ku raadinaya. Ani hadda hooyadaa waxba igama ayna samaynin, laakiin waxaa la yidhi waagiiba markii habarta lugta laga goynaayo uuna soo mutaysta, waa caawinaa la yidhi. Fiiri, dadkaasoo kale aan ila soo xiriiraya. Sababta ila soo xiriiraya mataqaanaa? Wanaag, saaxiibtinimo, kalgacaylnimo ayaa maaragta naga dhexaysa. Marka waxaasoo kale markay arkaan qof ay ka saayaan inuu aniga Khatraa igu soo xadgudbay, waxay ku leeyihiin: "Subxaan Allah, maxaa u geeyay Khatratuwaaka qofkaan? Maba yaqaane." Taas waay waxa lagu wada raadinaya. Dad badanaa ku raadinaya. Daluusha London degananka ku raadinaysaa, waa lagu raadinooya. Aad sheegaysa inay isku cid tihiin, waa lagu wada raadinooyaa. Maxaa samaynaya marka? Meel aad ka dabaalata ma haysatid. Mareexaana ku faanay adoona Mareexaan ahayn. Ani waxaan ogaa inaa cayr tihiin. Gadaal qabiilooyinka hadday gadaal ka baxeen, taas ma kasi karo, laakiin waa lagu wada raadinoyaa. Wax kalena aniga hooyadaa kuma keenin. Qalad baa igu ahaato, hadday rabto afka ha soo dafo, laakiin in lug laga gooyey oo waagaas dad badan oo la yaqaano ay ku caawineen, waana dadkaas dadka maanta ku raadinaya oo ay leeyihiin: "Khatra xagguu kaa soo galay?"
Xalayna ay dhegaysanayeen wiilkaanaan eedadoo ahay garyaqaan markuu dhahay maama raalli ahow, maamadaydaa tahay, waa la wada dhegaysanayay. Laakiin adigu waa carartay fakataa fakaamatuura, barkee waxaa isku malaysa inaa kaaba maafiya tahay, dadka aad siriq gelin kartid ugana bixi kartid. Laakiin taydu ma dhammaatay noqonay. Mar allaale markaan soo galo oon bismillaahi raxmaani raxiim iraaho, Maxamedaan ka bilaabaa, Maxamed Cali. Waxaan ku baraa edebta bilaadanka, dumarka, akhlaaqda dumarka aan ku baraa, qofka dumarka inaan la caayi karin oo micno darro laguna sheekaysan karin aan ku baraa. Haddaadan hooyada ay aabbaha kusoo barin akhlaaqdaas, anaa ku baraaya, social median kaa dhex baraya. Haddii wax la caynaayo ama qof wax laga sheeg, ninka ragga oo facaaya oo xiniinyaha leh aa la caayaa. Maxaa naagaha ugu kor wareegaysaa oo naagaha ugu kor wareegaysaa, ugu kor wareege ya? Inta aniga ay iska dhigaysid nin favor, ha wallaahi bilaahi saasaa la yiri, ha saas wax la yiri ma leh. Trufatoora weynaadayaa tahay oo ganjiba, laakiin waa lagaa naaraa shaydaanka haddii aa boorna qabta ama minkiis.